Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha sharafta leh. Maanta waxaan halkan kasii wada doonaa videogeeni hore halfka inoo soo ahaa oo aanay ku sharxeynay insert aan ku sharxinay ayaa maanta hore usii dardargelin doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa soo qaadanay, sidaa filayo, file, home, insert oo half kamid aan soo qaadanay iyo insert oo shapeskiisa aan isticmaalnay oo kusoo sameynay logoda quruxda badan. Saa ujeedno, logoda quruxda badan aan ku sameynay. And then waxaa jeclahay inaan meeshan kasii wado oon insertigii aan hore usii dhamaystiro. Waxaa ujeednaa markaa insert inaan joogno. Then waxaa ka sameysanaynaa wixii online ah dhan waan ka tagay. Then waxaa u baahanahay inaad sameysto header iyo footer iyo page number. Headerka, okay, title name oo kale waaye headerka. Markaan sameysanayno waqtigana qaybta sare oo kale waxyaaba ku sameysanayno oo magaca oo kale ama jaamacad haday tahay ama private, magaca kor lagu xusayo oo kale. Then dhowr naqshad ayuu leeyahay, saa ujeedno. Qaybta bidix oo ah hal qoraal oo keliya ama hal line yar, saddex saddex jiifara ujeednaa. Okay, hadba naqshad adi ay xiiseynaysid ayaad dooran kartaa, ujeedaa. Okay, hadba naqshad ay xiiseynaysid ayaad dooran kartaa. Okay, aniga hadda midkaana sample waxaan idinku tusinayaa. Waxaan leeyahay technology, logoda wax yarna qarinayso technology. Okay, Caaqil Technology. Okay, sorry. Okay, and saa ujeedin waa samaystay. Then waa weyneysan kartaa wax yar sizekiisa si loo arko. Farta noocyada iska bedeli kartaa. Waxaan hore usoo sharaxnay, inaan kusii dheeraada marabo. Qaybta sare saasaa ku samaysta hadda Caaqil Technology oo kale waaye. It means channelkayga namekiisa ayaa meeshaas ku qortay. Then hadhowdeedna jaamacad oo kale ama title name oo kale aday ka dhiganaysaa, ama jaamacad ha ahaado ama private ha ahaado ama buugaagtaas aad diyaarinaysiin wax kamid ah magacyadoodii oo kale ama ciwaano oo kale inaa meeshaas gelisid. Title waan fahmi karnaa kuley. And then haddii aan ka socdo qeybta aan tago footerka, waa qeybta hoose ama cagaha ah. Qeybta sare oo madaxana waa tasa headerka waaye. Qeybtan oo cagaha footka waa qeybta hoose. Iyadan sidoo kale designadii aan header kusoo tilmaamnay ama qeybta sare kusoo tilmaamnay oo kale ayuu leeyahay. Isna soo ujeedno, design badan ayaa meesha ku jiro. Hadba marka midka ku anfacayo waa inaad kasoo doorataa. Okay, kan oo kalena maxaa lagu samaystaa badanaa? Inaad ku muujisid qofka buuga soo diyaariyo oo kale ama jaamacad oo kale, buugaagta dadka soo saaran oo kale hoos lagu xusaa, nambarada lagala xiriiri karo oo kale, magacyadooda oo kale, waxyaabahaas hoos lagu xusaa taasna. Then sample yaraas kasoo qaato, bilaa number aan u baahanahay, sorry. Okay, kana sample iskaga soo qaatay. Tusaalaan date oo ku leeyahay kan soo ujeedno, datekiisa meesha ka dhigi kartaa hadaa rabtid, hadaa rabtidna magac iyo waxaas ka dhigi kartaa. Okay, tusaalaan hadde waxaa sharxuna office waaye soomaan, office ayaan iska leeyahay, office. Then okay, and okay, waa ujeedaasna sidoo kale Titlekii oo hoose ama footerka ahaa in office oo ku qoran yahay. Sidaas oo kale hadhowdii waxaad u baahan tahay aad ku qoran kartaa oo naqshado kale ah. Okay, tusaalehaan kan haddaan soo doorto hadda, kii hore oo ka baxaya, then aan dhaho Caaqil Technology, yani book lasoo saaray oo kale waa Caaqil Technology. Title name oo kale dhowda ka dhigi kartaa ama footer, then technology ayaan leenahay. Waxaa lagala xiriiri karaa ama tusaalahaan tel leedahay 3000448 ayaad leedahay. Okay, sidaa oo kalena waad ku isticmaali kartaa oo buugaagta la diyaarinayo oo kale. Hadda marka sidaa jeceshahay, saasna looma weynayo sizekaas oo macnaha zaaid lagama dhigo. Okay, normal inaad ka dhigtid waaye. Okay, waa loo jeedaa soomaan hadda sidaa fila si fiican loo arkaa. Okay, qaybta sarena waa kaasa. Marka page walbana waa uu ku darsamaya haddii la dhaho header iyo footer. Waa ujeedaa, qaybtan kasoo bilaabo, qaybtan ku xiji, qaybtan coverka. Marka coverka kuma darsamayo because of coverkan designkan gacanteyda kumaan sameyn, cover oo diyaarsan ayaan soo gashtay. Saa ujeedno, coveradan mid kamid ayaan soo qaatay, then asna editing ku sameeyey. Taasna waa sameyn doonaa hadii Ilahay kala noqdo, faahfaahin gaara taas ugu bixin doonaa. Okay, waxaa ii dhima marka inaan sameeyo page number, header iyo footer, page number inaan sameeya u baahanahay. Page number door design ayuu leeyahay. Markaan adi sii raadi hal design aan ka tusina. Designkan top page-ka ah, bottom waa ujeedaa, page margin, current position. Okay, and top margingan haddaan idiin baroobeeyo, waa ujeediin qaybta bidix, centerka, leftiga, asoo qoraal la socdo. Hadba mid ayaa helaysaa haddii sii socotid, naqshada badan ayaa helaysaa. Okay, tusaale ahaan kaasaan baloo qaatay, headerka datiga laga bixiyey. Hadda waa u samaysan kartaa haddaa rabtid. Okay, page number, page two waa ku dhahay kan automatic numberadaas kala siinayo, page one two ku yaala. Okay, ilaa hadda kuma darsamaayo footerka, ujeediin, sababtoo ah kan aan dhehe coverka shaqo kuma laha. Okay, kan waa ujeednaa marka wuu inoo sameey soomaan. Okay, aan kasii soconaa text box. Text box kanasna waa text box ama box oo qoraal lagu qorto diyaarsan, and then qoraalada waxaa rabtid aad ku qori kartid, aa yarey kartid, aa weyney kartid, hadba saa rabtid aa u isticmaali kartid. Okay, waa box qoraalada lagu qorto, qoraal diyaarsan yahay, sample ayuu ku tusinaya. Diyaarintaas wax kale maahan, sample naqshada aad rabtid aa isticmaalaysid le waa sample oo naqshadaha aad rabtid aa isticmaalaysid. Waa kan aan ka qaado. Okay, hadda marka naqshada ku anfacaysa waa ujeedaan saan u diyaarsan yahay. Okay, text boxkaas wuxuu leeyahay hadda frame, saa ujeedna. Framekaas haddaa rabtid waa ka saari kartaa, haddaa rabtidna waa ku wadi kartaa, macnaha border ayaan ula jeedaa wareega. Haddaa rabtid waad ka saari kartaa, haddaa rabtidna waa iska dhaafi kartaa, outline ka saar leedahay, then wuu ka haraya. Okay, wuxuu kaloo leeyahay sidaa filayo background. Backgroundkaas ku fahmi karnaa intaynaan dulgeyno meel qor oo sawir yaal oo kale. Okay, waa ujeedaa hadda loogadii backgroundkeeda oo ma qaadanayo, background kale ayuu wataa. Loogada backgroundkeeda soo u qaato, no fill ayaan leeyahay. Okay, hadda waa ujeedin backgroundkii loogada ayuu saaran yahay, background kale ma saarno. Then meesha rabtid aad dhigtid, aan sawir dul saar see rabtid marka. Okay, halaasna waa isla fahnay sidaa filayo. Haddii aan kasii socno word art, quick partigaas uma baahni. Waxaa isticmaalaa word art. Word art maxaa isna sida text box oo kale la mid yahay. Word art isna waa box qoraal lagu qorto. Okay, marka logooyinkaa sameys oo kale, waxyaabahaas ama ID kaarada oo kale oo isticmaali kartaa. Okay, tusaalahaan aan dhaho Caaqil Technology. Okay, aan dhaho marka Boxiskii ku dhufo. Waxaan leeyahay Caaqil Technology. Okay, saan leeyahay. Okay, waa ujeedin soomaa, frame male, background male, text box, word artist u diyaarsan yahay. Marka then meesha rabtid waa geysan kartaa, bilaa frame, bilaa background, waa kas. Okay, waana naqshaday kartaa, colorada waxaasna waa ka bedeli kartaa. Okay, taas masii gudgelay, na kasii socdo. Signature, date and time. Okay, signaturekaas oo kale aan fiirino. Add signature, saxiixyada waxyaabahaas markaa sameynaysa oo kale waaye. Okay, online agada, online marabo, qad ma haysto, sorry. Okay, waa kasoo laabtay. Okay, waa kasoo laabtay. Waxaa u baahanahay kadib signatureka inaad soo gashto offline by Microsoft waaye. Okay, meeshan waxaa ujeednaa hadda, tusaalahaan wuxuu ku dhahay heesaha magaciisa keli, yacni qofkan jilaaga ah ama waxaan soo sameynayo, wax walba ha ahaado, magaciisa geli. Okay, waxaan leeyahay Engineer Said Moha, Engineer Said Moha. Okay, and qaybtan title waaye. Title yacni title shaqada oo asi qabto oo kale, shaqada asiga uu qabto oo kale waayaan. Okay, waxaan leeyahay marka shaqadiisa hadda shaqa aad saas u qabto oo isku tilmaami kara male. Then waxaa iska leeyahay teacher ama student, waxaa rabto waa dhigi kartaa. Okay, emailkiisa lagu dhahay, emailkiisa yani by capital iskaada Said 2021, Said 2021 s @gmail.com. Dot com. Okay, sidaa baa ku diyaarinay signaturkii. Then okay baan leenahay, and then aanu eegno. Marka meel qaldan buu naga tegiyey. Hal mar aan Control Z dhaho, dib ayaan ugu celinayaa. Okay, markaan ku celiyo signature, aan meel ku hubsado meesha ii dhigmayo. Tusaale ahaan, okay, okay, signature dhe, Microsoft dhe. Dan waxaan leeyahay magaca okay, uu sameynayo ama shaqadiisa waxa ay tahay. Then emailkiisa gmail.com. Okay, soo jeedna hadda wayna samaysma soomaan. Shaqada qabanayo, magacayga, signaturekan inta saaran kistaan agteeda saaraya. Okay, signaturekan sida ayaa u sameyn karnaa oo isla fahmi sidaa filayo. Date and time waa taariikhda inaan soo gelino, hadba saa rabnaa oo soo gelino. Okay, taariikhda design badana meeshan ku jiraa, saa ujeedna. Saacad keliya hadaa rabtid. Sorry, waxaa ujeednaa marka meeshan waxyaaba badan ay ku jiraan. Tusaalaan kan haddaa kusoo dhufsano, okay, hanano Okay, designkan wuu jiraa inaan soo gashano. Okay, hadba designka rabtid, saacad keliya hadaad u baahan tahay macal minutekeeda. Okay, hadba saa jeceshahay u isticmaali kartaa. Okay, halkan waxaa inoo yaalo equations iyo symbols. Marka xisaabaadka adeegsanayna kaan ujeednaa waa xisaabaad diyaarsan waaye. Then marka xisaabta waxyaabahaas ay isticmaalayso oo kale. Okay, equations waa aragnay, symbols aan fiirino. Kaan ujeednaa iyadana calaamado waaye. Hadba calaamada rabtid, calaamad euro, dollar maan lahay, calaamada euroda. Okay, ha waxaa fila marka haladaas inaa isla fahnay, asxaabta sharafta leh. Okay, waxaan rajeynaa inaad si wacan ugu faa'iidaysan doontiin inta jecel. Waxaa kaloo rajeynaa inaad la share garay doontiin asxaabtiina jecel inay wax ka fahmaan computerka. Horena waa idinku sheegay, haddana waa idin sheegayaa. Mar walba waxaa idin xasuusinayaa in computerka uu u baahan yahay shakhsi walibo, wuxuu doonaba ha bartee, wuxuu u baahan yahay inuu isticmaalo computer. Okay, siiba laga maarmaan waxa inuu officeka wax ka fahmo, cause of officeka waxyaabo badan ayaa lagu qabtaa. Okay, waxaa idin leeyahay marka intii video aan video dhanba aan ka kulmayno, kheyr idin rajeynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.